Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada caawo, war caawo soo dhowaada. War caawo tan aan wado waa midii ugu darneed oon abad idiin soo gudbiyo. War caawo soo dhowaada, war khiyaartayda sharaftale soo dhowaada, war caawo soo dhowaada. War ninkii Farmaajaha waa hadla. War warkuu ugu darnaa uu Farmaajo sheegay oona afkiisa ka filanayn galabtuu ka dhawaajiyey. Waa warkii ugu darnaa abad Farmaajo. Halkaas aniga ha iga harto. Farmaajo waa wadani, waddanka asagaa u fiican, dalka asagaa u fiican, dadka asagaa u fiican, ninka ugu fiican waaye. Galabta ereyga uu yiri Farmaajo waa erey uu ummadda Soomaaliyeedoo dhan dowladnimadeedii uu wax ugu geysta wey. Sida runta ah, xaqiiqda Soomaalidu markii runta la sheego, Caliyare Caliyaa dad ugu dhowaa maqaal dheer oo caawa ka soo qoray, maqaal dheer oo caawa ka soo qoray. War sheergareeya, war meel walbaba geliye, war caawa afkaa ii furan, war caawa qofna ma karbaashay. Laakiin waxaan la yaaba Farmaajo hadalku ka dhawaajiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga xil guntadaa inaan islahayn Farmaaja qaabkaas u hadlaaya. War ninka waraaqaa loo soo qori jira, maxaa waraaq ugu soo qori weydeen? War ninka shir jiraa'id kuma fiicnayn. War ninka galabtay buundadii wuu ka dhaca. War waa qaldama galabta, hankii Soomaaliyeedoo dhan ka jaba. Waxaan islahaa Farmaajo oo shir jaraa'id ku baaqay, oo galabta shir jaraa'id ku baaqay, waxaa fiirsan doonta 100,000, 150,000 a livekiisa imaan doontaa islahaa. Aniga xil guntadaha ka live badan, aniga xil guntadahaba ka dad badan. War ii share garey bal caawa saan Farmaajo u dhaafo. Farmaajo saan caawa u dhaafa, ii share gareeye. Aniga xil guntadaha ka dad badan oo markaan liveka gala ka dad badanba. Ilaahay wuxuu igu ogiyaa 5000 u dhaafi waaye. Ilaa hadda fideogiisii 100,000 ma gaare, anigana saacaduu ku gaaraa. Ilaahay baa mahaddaasi siiyey. Ilaah wadaa dadkaygii siiyey, ilaah shacabkayga dhagaha jilecsanadaa i siiyey. Farmaajo waxaa islaa Soomaaliya galabta waa gariirinayaa. 500,000, 100,000 oo qofaa fiirsan doonta livekiisa islaa. Waa yaabanaa galabtoo dhan, maxaa nooga hadal siiyey? Eraguu yidhi galabtay aan dul istaagayaa. Wuxuu yidhi nin walba tuuladiisi ha aaduu yidhi, waa fasax. Isagaa isku hayi miyaa Soomaaliya masaga loo dhaarshay? Wuxuu mooda weli inuu filada Soomaaliya jooga. Xilligaa joogtay kugu habbooneed eragaas inaad tiraahdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda filadii Soomaaliya jooga, ama waddanka ha qalda ama ha toosiya, isaga u taallaa. Dastuurka Soomaaliya aan Xasan Sheekh caawa hal midan leeyahay: hadduuse dastuurka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku adkaysan, baarlamaanka Soomaaliyana aysan ansixin, ou suu ku socdo ku socon waayo, Xasan Sheekh waa laga adkaaday. Dastuurka Soomaaliyana boholu ku dhacay, ummadda Soomaaliyeedna boholay ku dhacday. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, ha lagu kala tagaa maahane hal qof yuusan ka harin. Waa wada shisheeye kalkaal ninka maanta diidan dastuurka Soomaaliya in la ansixiyo oo baarlamaanka sharciga ula weliba oo ka doodaya ay ka hadlaan. Baarlamaanka Soomaaliya fariintan u wada caawa waxay tahay: dastuurka Soomaaliya adinku idin dul saaran yahay, ansixiya, meesha rabteen kala dhaca, ummadda Soomaaliyeed u geeye. Farmaajo eraygu yidhi waxay tahay oo aan galabta ka yaabay oona afkiisa ka filanayn, kow lifekiisa waa la kowsado waana dhammaystay. Wuxuu yidhi qof walbaba tuuladiisa inuu aaday noqonaysaa. Oo Farmaajo maadaa nagu haya Xamar tuulada aadayno iyo dadka Soomaaliyeed day kale aadayaan, meel aan Muqdisho ahayn oo dadku soo aadi karaan maba jirtaan aaminsana anigu. Iyo tuuladaa dadka u diraysa halkay ku taallaa? Ii sheeg, ii sheeg. Midda kale, nimankaa Majeertee la yiraa meelay degan yihiinba oo meelayba ku faanayn leeyihiin. Aduu ciddaa ka dhalata halkee u dirta Farmaajo hoogay? Halkeed u dirta? Badna ma marta, biyana ma maraane, halkeed u dirta? Ummaddii Soomaaliyeed la adaa kala diree. Waa kula isheeg, waa kula dhiiqaysanayaa, saad u hadashaan u hadlaya. Dadkaaga halkee u dirta? Raxan weyn nimankaa la yidhaha Xamaray wax ka leeyihiin oo wax ka degan yihiin oo dekaday leeyihiin. Haddii xataa ummaddu kala tagto halkaasi ogaadeen Kismaayay ku fadhiyaan. Halkee ummaddii u kala dirta Farmaajo? Halkeese adigu aadda marka adaa dad ugu daran? Waa la iska daba yimid. Ujeedkoo dhan iyo hadafkoo dhan waa qawaariijta iyo Xasan Sheekh Maxamuud in la mashquuliyo oo qawaariijta dagaalkeeda la joojiyo oo qawaariij waddankan maamusho. Hadafka iyo ujeedkoo dhan waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la hadlay ciidamadii, nimankii beesha Sacad xala u yeera, Habargidir iyo Qoorqoora u yeera oo Galmudug madaxweynaheeda ah. Wuxuu yidhi ciidamadii meeshooda in laygu celshaan rabaa oo aan meelihii la qabsaday laygu celshaan rabaa. Anugu fekerkaas feker ka duwanaan qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud intuu Muxudiin uu taliyo ciidan u yahay, ninkaan la yidhaahdana uu ciidanka lugta u yahay, ninkaan la yidhaahdo isheeg, ninkaan la yidhaahdo, ninkaan kalena Dayax uu talay ciidanka lugta u yahay, wax ciidanoo la celin karo iyo wax ciidanoo aaf ku laaban kara ma jiraan. Runtaan sheegaya anugu.
Intay taliyaha ciidanka uu Muxudiin u yahay, Dayaxna uu lugta u yahay, wax ciidana oo ku laaban kara aaf ma jiraan. Aniga xil guntada iga amar qaataan ciidamadu, waadna arki doontaan inay ku laabtaan in kale. Hadday ciidamo ku laabtaan aafta, maradan ku jiraan nin raga kuma jiraan ku yidha, dadnimona may. Sababtaan taas u leeyahaan kuu sheegayaa. Waryaa, waxaa ayakoo diyaara oo gabdhaha dahabka aan ka furanayno, baabuurta xabadaha lagu gadayo oo dahabka laga furanayo gabdhaha la leeyahay dowladdii waxba waa ka weyna, dahabkiina noo fura, oo aan qawaarij la dagaalayno, aa wax kasta laga waayo. Wax kasta waa la weydiistay, xabad waa dhammaatay, wiilashii waa wada dhinteen, wax walba waa dhinteen. Mar alla markii xabadda bilaabatana Xamara dadkii laga balwiyo, laga cabaadsiiyey. Qolo walboo shir jaraa'iday qabatay, way caytamaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof dagaal ku laaban kara uusan jirin. Dayax iyo Ibraahim intay joog, wasiirka gaashaandhigga Dayax iyo Ibraahim intay joogaan, qofkii dagaal ku laabta waa inagubeed, inagubeed dhalay, mana jooga Mudug. Anaa caawa u sheegaya, dufaaciina xirta. Awalba qof dowlad inkama dhici jirin. Sacdow dufaacaaga Wasiil ka xiro, Saleebaanow dufaacaaga Baxda ka xiro, Cayrow awalba waa kuu xireed, halkaas ka xiro, bartiina jooga. Qof bini aadana oo laaban kara oo dagaalkaas ku laaban kara inta taliyaal ay u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Dayax iyo ninkaan la yidhaahdo iisheeg, iyo ninkaan la yidhaahdo iisheeg, iyo wasiirka gaashaandhigoon waxba kala ogeyn, madaxaana furan oo TikToka ka dhex hadlaya, ma la laabanayo. Anaa caawa sheegay, sababtoo iyadoo la heelan yahay oo la marayo meelaan ogahay oo nin walboo ninka ugu qaalisan dhabarka laga tooganayo, oo raggii la toogtay xataa maxkamad loo soo saari laaya, ninkaa la yidhaha raggii sida bareerka u toogtay, ninkaa la suullooga maxkamad loo saari la'yahay, oo maalin walba wiilal dhimanayo, wiilasha dhimanayo hooyadiina idiin dhashay, halkay ka yimaadeen? Maalin walbaba meesha aafta nagu celiya, haddana shibil taleefanada layska dansanayo. Sharuud adag nimanka Habar Gidir oo la kulmay xalay Xasan Sheekh Maxamuud waa niman dantooda wata. Haddaan idiin sheegaya, dantooday wataan. Sacad Siciidoo dufaaciina xirta caawa, ree awogey waa maqlaayaan. Walaa Liibaan Shuluq waxbaha ka dhegaysanina, walaa Cabdi Qaybdeed waxbaha ka dhegaysanina, walaa dhabacna dhabacdoo inkugu weyn hadduu idin yimaado waxbaha ka dhegaysanina. Suugagiinaa la rabaa qawaariijta in loo geeyo. Anaa caawa idiin caddaynaya, suugagiinaa la rabaa in qawaariijta loo geeyo. Caawa aniga xil guntadaa idiin caddaynaya, wax kale iyo ujeed kalena lama leh, sababtoo annakoo caag joogna oo dagaalamayno meel kasta gaarnay aan taageero ka weyna dowladda si kasta inta yeelnay. Ma beenaan isku sheegaynaa? Xaradheere ilaa hadda dowladda taageero waa ka weynta. Wiilal gorgora oo ku adkaystay oo diiday inay ka baxaan maahane markii laga reebay inta kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Xaradheere inuusan taageero ka haysan. Ma runaan sheegnaa? Ceel Dheer fara yaray ku taagantaa, fara yaray ku taagantaa. Xasan Sheekh Maxamuud intuu nimanka hoos fiirinayo taliyaasha u yihiin oo uu iska soo saxayo ciidamada iyo taliyaasha iska soo saxayo, adeero macaanow, Habargidire bartiina jooga. Caawa anaa amar idin siiyey, xil guntadaa jarankiina, anaa jarankiina bartaana idiin joogaa. Mahadaa dantiisa wata, Faqiyaa dantiisa wata, wax aa ka dhagaysan kartiin male. Hal midoo idin yimid oo idin soo booqda male, hal midoo maaragtay asxaan idiin sameeye male. Bartiinaa joogaysaan. Maalintaa idin idhaahda aafta ku laabta, arrintu waa daaweysantahe oo dagaalkii gala, aniga xil guntadaad iga amar qaadanaysin, waana laabanaysin. Walaa cid kasta Qoorqoor hadduu idin yimaado ha ka yeelinina. Cid kasta hadday idin timaado ha ka yeelinina. Nimanka iyadoo dagaalkii lagu jiro maaragtay isheeg qaadwalayaasha iyo balaayada iyo oo dhahaya Galmudug dacaydaynayo, isu soo sharaxayo, balaayadoo dhan saas hoosta looga wada wado, oo Galmudug maaragtay isha dacaayadda lagu wada wado, oo Mahad aan ogahay dadnimadiisa uu leeyahay Galmudug aan isku sharaxaya, ciidankiina maaragtay uu qaar inta hoos la hadlo, madaxweyne Cabdi Kaariyaan maaragtay iska dhicin rabaa, doorasho la geli rabaa, ciidanka ii soo celiya, oo taleefano hoos uga dirayo. Xasan Sheekh asagaa isdhabar jebinaya. Runtaan isku sheegaynaa, daacadaan isku sheegaynaa. Ciidan xaquuq la'aana 7 bilood ayaa waxay joogeen aafta Mudugay joogeen. Runtaan sheegaynaa caawa, ilaa iyo taliyaashii dayacay ciidamadaas la bedelo oo bannaanka la dhigana, bartooday joogayaan. Mar dambe yayse dayacmin. Khawaarijtan waa iska dufaaci kartiin, iska dufaaca. Hadday kulli inka wada tagaan ciidamada dowladda in la jooga hadeertaan, weligiin baa idinkaa iska hor jooga, hor bartiina jooga. Aniga daacadaan usoo hadlaa, waa carooday, waxaana ka carooday Suulowga raggii dilo maxkamad loo saari waayey, wiilba wiilku ka qaalisay inta la dilo maxkamad loo saari waayey, oo nin walbaba free laga dhigo, magaalada lagu sii daayey, nin walbaba maaragtay ii sheeg suur raba dadka u leynayo. Wallaahi kuwa dambe inaan dhabarka laga tooginin oo bilaahi oo tallaahi waa dhaarta caawa. Suulowga nin ka qaalisan oo Hawiyaa inuusan meeshaas ku dhibanayn kuna dhiban doonin. Kuwa kalena waa caynsanayaa, anay iga amar qaataan, anay i dhegaystaan. Ciidanka Soomaaliyeed oo dhanna beijkaanu ku xiran yihin. Runtaan sheegaya caawa. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.